Maanta aan matalo oo aan u ahaa guddoomiyaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, anoo afka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed ku hadlaya, dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanaane bandhigan ee mashruuca ee loogu talagalay shaqa abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed oo halkan fadhiyo ku dhowaad ilaa 300 qofood, oo shaqa abuurkaas ay fursad u siiyeen hay'adda Qatar Charity oo loogu talagalay sida baahiyaha loogu ciribtiri lahaa. Muhiimadda ugu weyn aniga magaca u matalayna waxaa waaye inaan u doodi karno dhalinyaro Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa dadaal ugu jirnaa sidii shaqa abuur u heli lahaayeen, xirfado loo bari lahaa. Waxaan dadaaladaas garab nagu sii doono insha Allah cid walbo oo maanta awood u leh inay garab siiyaan sida hay'adda Qatar Charity. Fursaddan runtii waxaana siiyey wasiirkeena, kheyr Allah siiyo, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, oo maanta garab u noqday dhalinyaro Soomaaliyeed oo noola fadhiistay oo yidhi dhalinyaro Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay garab u noqotaan maadaama golaha dhalinyaro qaranka Soomaaliyeed aad tihiin. Ballanqaadkii runtii wuu ka dhaweeyey. Waxaa garab nagu siinay inay hay'adda Qatar Charity guddoomiye Cabdifataax runtii 300 oo qofood, 300 qofood iyo 60 oo halkan fadhiisa inay shaqa abuur hareyso waxaa aad u weyn waaye. Mar walba insha Allah waxaan ku dadaalaynaa dhalinyaro Soomaali meel walba ay joogaan, dadkii jaamacadaha dhameeyey, inay fadhiid noqonin ee hal abuur iyo fikri la imaadaan si loo maalgeliyo. Waxaan la fadhiisanay hay'adaha bangiyada, waxaan kula dardaarmay in dhalinyarada jaamacadaha dhameynayo inay hal abuur ama xirfado iyo fikradahaas dhammaan ay naga taageeri doonaan. Maantana fursad waxaan u helnay in aan 300 oo qofood iyo 60 inay mootobajaad iyo mootooyinka oo gacan qabsiga iyo dhammaan iyo matoore iyo shaqa abuurka loogu sameeyo. Aad iyo aad aan soo dhaweynayaa, aadaan ugu faraxsanahay maanta in dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkan fadhiisa inay ka qayb qaataan. Anagoo magaceena ku matalayno golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, magac kaliya ma la rabo, waxqabadaa la iska rabaa. Waxqabadkaan rabnaa inaan ka dhabeeno. Bil walbana waxaan dadaalaynaa inaan la fadhiisano. Si weli waxaan aad ugu faraxsanaa gudoomiye Cabdifataax inay halkan ugu badan yihiin dadka baayaha gaarka ama dadka baayaha naafada. Inta kastoo baayaha gaarka ayna jecleen dadka baayaha naafada in mar walba shil gaar loo ilaaliyo. Agaasimaha arrimaha bulshada waxaan rabnaa gobolka Banaadir in dardaaranka ugu adag in dadka baayaha naafada ay mar walba xaq u helaan. Wasiiradooda way fadhiyaan, dadkaas in mar walba shaqa abuurka ugu badan inay ayaga qaataan. Hadalkooda mar walba waxaan rabaa insha Allah meel dheer inaan u hadlo, maadaama ayaga aan guddoomiye u ahay. Dad u hadlo oo maanta runtii wasaaradaha inay ka shaqeeyaan la rabay mudnaan la siiyo in ayaga la siiyo, haddii tahay ganacsatada iyo haddii dhan walba ay tahay awood in ayaga la siiya mar walba soo jeedinaya. Anna waxaan ballan qaadaa inta xilka haaya in ayaga naftirkooda awood siday ku heli lahayaan, oo runtii maanta aanan ka dhabeyn inay halkan ay fadhiyaan dadka baayaha gaarka inay ka faa'iidaysteen mashruucan shaqa abuurka ee hay'adda Qatar Charity. Hay'adda Qatar Charity keliya ma ahan golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, waxay garab u yihiin cid walbo maanta oo masaakiin ah. Anaga daryeel bulsho haddaan nahnana sidoo kale samafalna waan ka shaqeeyaa. 10-ka sano aan shaqaynayay waxaa garab igu siinaya hay'adda Qatar Charity oo habeenii maalin waxbarashada iyo caafimaadka waqti walba noogu bixiyeen. Runtii abaalkooda halkan maku soo koobi karo. Gudoomiye Cabdifataax iyo hay'addii dhammaan shaqaalaha ana qeybaan ka tirsanahay. Maantana inaan garabka taaganahay shaqa abuurkana gacanteena qeyb aan ka nahane waa kaaga mahad celinaynaa. Haddaana golaha qaranka Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa in aan hal abuur iyo maskaxdeena aan ka shaqaysiino. Qof walbana hadduu maalgelin la yimaado ama fikir la yimaado, waxaan bal qaadaynaa in albaabada u garaacno oo aan awood ku siino. Hala dadaalo, dhexda hala xirto. Tahriib waxaa ka wanaagsan inaan hal abuur iyo fikir la imaadaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad wasiirkayga, wasiirka shaqada shaqaalaha oo garab noo ah, Wasiir Yuusuf, waa nin dhareere ee ka go'an tahay inuu maanta bulshadiisu wax u qabto. Marka wasiir waa kaaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.